Raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Star iyo barnaamijka Xalka Dhalinyarada oo caawa uu marti inoogu yahay Maxamed Xuseen Xabashi. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan walaal dhowahay, waa mahadsantahay Farduus, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa, Maxamed, barnaamijka Xalka Dhalinyarta iyo telefishinkaba, adiga oo faahfaahin naga siinaya magacaaga, muuqaaga wanaag jooga, halkaad ku dhalatay iyo marka hore telefishinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore walaal magacayga waa Maxamed Xuseen Xabashi.
Xabashi.
Amba Maxamed Xuseen Maxamed Xabashi, markaa waa naanays awowgii u lahaa.
Awowgaa waa lahaa Xabashi.
Haa, marka anigu waxaan ku dhashay walaalo dalka Sacuudi Carabiya, markaasuu aabbahay halkaa deganaa iyo familigayga iyo hooyaday. Waxaan dhashay sanadku markuu ahaa 1990-kii.
Oo Sacuudi Carabiya ku dhalatay.
Sacuudi Carabiya ku dhashay. Markaasoo aduu 2002-dii marka ay ahayd dalka dib ugu soo laabanay.
Dalka dib ugu soo laabateen, gaar ahaan caasimadda.
Annaga iyo familigayga dhammaan.
Markaa waxbarashadaadii adigoo 2002-dii kusoo qaatay, Halkeed iskuulkaagii kusoo dhigatay, primarygaagii?
Haa. Horta primary schoolkaygii anuu waxaan kusoo dhigtay dugsi hoose oo ku yaalay dalka Riyaad, gaar ahaan xaafadda Nasim looga jiray Sacuudi Arabia.
Waa primary school.
Primary schoolkaygii markaa standard one baa la qoray, standard one kaygii ilaa standard five kaygii oo markaa ahayd 2001-dii ayaan standard five kusoo dhameeyey. Kadib marka Haa, kadib marka 2002-dii aan dalka kusoo laabanay, standard six baan ka bilaabay dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Dalka Sacuudi Carabiya. Dalka gudihiisa, gaar ahaan iskuulka Furqaan.
Haa. Iskuulka Furqaan Islamic Schools oo Sheekh Cabdillah Cabdi Cali
oo maamulka yahay.
Haa.
Oo secondarygiina aad ku qaadatay?
Secondarygiina isla Hargeysaan ku qaatay, iskuulka Xamdaan bin Raashid Al Maktuum ee ku yaala xaafadda Calaamada.
Ilaa iyo halkaasoo heer jaamacadeed
Ilaa heer jaamacadeed aan jaamacadda Admas aan markaa.
Maxamed, Waxaan ku weydiinayaa, iskuulkaagii waxaad kusoo qaadatay badh dalka Sacuudi Carabiya, badh waxaad kusoo qaadatay caasimadda, ilaa iyo secondarygii.
Sax. Sax.
Heer jaamacadeed ma gaadhay?
Haa, waan gaadhay walaalo. Waxaan ka qalin jabiyey markaan secondary dhameeyey, jaamacadda Admas University College ayaan galay oo markaa labadii kun iyo waxay ahayd tobankii.
Ayaad gashay.
2009-kii dabayaaqadiisii bay ahayd. Marka 2012-kii ayaan ka qalin jabiyey, Sebtembar bishii sagaalaad.
Adigoo fakalkee badan?
Afarteedii, anigoo fakalkayga uu ahaa accounting and finance ayuu Haa.
Ayaad baratay. Haye, maxaan dhahday, waxaad baratay accounting, jaamacadda Admas baad kasoo qalin jabisay.
Sax.
Masteri bal kal adigoo jaamacaddii dhameeyey amaba intaad iskuul ku guda jiray dalka Sacuudi Carabiya ku laabtay?
May, marnaba isma odhan.
Laakiin halkiin baad joogtaa?
Haa, marnaba isma odhan.
Marka adigaa soo guuray mise faamilkii oo dhan ba soo guuray?
May, aniga iyo familigaygii oo dhan waan Horta dee dalka Sacuudi Carabiya sidiisaba waad la socotaa kole xaaladiisa, dadkeenu way ka wada dharagsan yihiin.
Waad soo wada guurtay.
Dalka Sacuudi Carabiya kolley waad ogtihiin qof waloo muwaadini, qof waloo ajaanib oo waddankaa ku nool. Annagu maanaan runtii haysan dhalashada Sacuudi Carabiya Oo taabiciin maanaan ahayn.
Sacuudi Carabiya.
Waxaan ahayn dad muqiimiin oo kaliya degan waddanka. Markaasuu aabbahay dee dhowr iyo toddobaatankii u galay waddankaa Sacuudi Carabiya.
Markaa Sacuudi Carabiya aabo wax xila miyuu ka hay?
Dhowr iyo toddobaatankii. May, kama hayn walaal, xil maaha.
Sax, ee waxaad haydeen shaqo caadi ka private.
Shaqo caadi unbuu ahaa, private unbuu ka shaqaysan jiray. Haa.
Gartay.
Marka shaqadiisii privateka, qofku marka ay shaqadu ka dhammaato, kolley dee waddan markaan waddankaaga ahayn, deegaankan aanad u dhalan, ehelna aanu ku joogin, noloshiisiina aanad dee baasaboorkiisa iyo dhalashadiisiina aanad haysan.
Waxaad raadsanaysaa kulley deegaankaaga. Waan gartay.
Kolley waxaad soranaysaa halkii aad u dhalatay ku laabo marka ay shaqadu ka dhammaato.
Soo raad. Adiga
Waana siday dee dadkeena oo dhan qurba joogta weyda ka arka waddanka maalin walba kusoo qulqulaya. Qofka markay noloshiisu halkaa kasoo dhammaato, waqti gaar oo kusoo qaato, wuu iskaga soo laabanaya halkii uu dhashay, dalkii hooyo ayuu kusoo laabanaya.
Marka adiga iyo faamilkii waa soo guurteen, Asxaabtii waxaad kaga timiday dalkii Sacuudi Carabiya, primarigaas soo qaadateen?
Haa, walaal. Aduu kolley asxaab badan oo Sacuudi Arabiyan kaga nimidna way jirtaa oo iyagu dhalasho haystay waqtigaa.
Mise barba soo Waan gartay.
Bahasha lafteeda iska nasiib ahayd moogta.
Dhalasho haystay. Sax.
Dadka qaarna dhalasho haysteen oo dee Sacuudi Carabiya dee baasaboorkii Sacuudiyaanka bay haysteen oo dhalasho haysteen, citizenship, oo way degan yihiin weliba, dee way ka shaqaystaan, waa dad waddankaa u dhashay.
Waan gartay. Wadanka u dhashay.
Dad badan oo aan halkaa wada deganayno maantana aan Hargeysa wada joognaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Marka intee in leeg baad deganeydeen Sacuudi Carabiya oo adigu ku dhalatay?
Waxaan deganayn aduu aabahay dhowr iyo toddobaatankii buu galay isagu, ilaa waxay dhowr iyo shan iyo toddobaatankii meelahaas u galay. Laakiin annagu 91-kii markii Hargeysa ay dagaaladu ka dhaceen, gaar ahaan dee Jiimkii kaligii taliskii Siyaad Barre uu wadanka duqeymaha aadka xooggan iyo dhibaatada badan uu geystay ayaa markaa dee dadku waa kuwii qaarna Dulcad u qaxeen, qaarna ay meel kale u qaxeen, ee dadku kala firdhadeen.
Sax. Ka sameeyey. Ay meel kala qaxeen. Waan gartay.
Dadku markii ay kala firdhadeen, markaa aniga hooyaday oo runtii haysatay saddex carruur waqtigaa oo aniga iga waaweyn, laba hablood iyo inan, ayay runtii hooyaday haysatay.
Waa adiga kaa weyn.
Markaa ay la tagtay wadanka Jabuuti. Dulcad bay marka hore la tagtay, markii dambe aduu Jabuuti bay tagtay. Jabuuti markii ay tagtayna dee kolley dee aabba markaa wuxuu u howlgalay inuu dee u kaxayn lahaa oo halkaa u dejin lahaa, maadaama dalka dhibaato badan ay ka jirtay.
Siduu uga kaxayn lahaa. Sacuudi Carabiya u dejin lahaa. Waan gartay.
Sidaasaana markaa familigaygu Sacuudiga ku tegey.
Waxaad leedahay markaa asxaabtii barna way isoo raacda.
Barna way joogaan, barna halkii way joogaan.
Barna halkii bay joogaan. Weli iminka asxaabtii Sacuudi iyo Carabiyahaas iska soo raacdeen amaba halka heerkaas la soo gaadheen. Weli dad maxamooda dhamaysateen, weli heer mooda taagantiin maanta?
Haa, qaar wallahi runtii dee aan heer wada taaganahay, qaar dee anigaba dee iga horumaray, qaar igu daba dhacay, wuxuba dee way isku jiraan dadku.
Way jirtaa, waa qaarna way kaa dib dhacayaan.
Qaarna way kaa horumarayaan, qaarna dee way kaa hadhayaan, qaarna waad wada soconaysaa.
Waan waa
Waana dee sunnaha dee noloshu ay leedahay moogta.
Marka adigoon u soo laabanayno noloshaadii ka soo baxayno maanta ahaan iyo heerka taagan tahay, waxaad ahayd arday jaamacaddii Admas dhameeyey. Kadib waxaan malaynaya hadda inaad shaqaysid
Haa walaal, waan shaqeeyaa anigu.
ood ku jirtid baaxadda siyaasadda.
Haa, may walaal, siyaasadda anu kuma jiro.
Ood ka gaabsatid.
Anu waxaan ahay may sideedaba anu siyaasi meeyey hadda, waayo civil servant baan, waa shaqaale dowladeed baan ahay.
Waan gartay.
Qofka shaqaalaha dowladeedna dee looma ogola sida uu dastuurkeena dhigay inuu wax siyaasada ka qayb qaato. Marka anu kolley shaqaale caadiya hoosaad baan ahay dowladeed. Marka qofku markuu shaqaale dowladeed yahay, hadduu siyaasi doonayo inuu noqdo, dee inuu horta xilkan uu dowladda u hayo shaqaalaha dowladeed inuu horta ka tago weeyaan.
U hayo meel soo dhigo. Waan gartay.
Marka dambe uu hamigiisa iyo dee damciisa u baxo.
Iyo himiladiisii uu meel gaadhsiiyo.
Laakiin hadda anuu dee diyaar ba uma ihi inaan siyaasi noqdo, sababtoo ah dee waxaan aaminsanahay horta aqoontaydii ayaan dhisnaynba.
Halka joogto iyo siyaasadda.
Inaan aqoontayda horta dhisaa loo baahay. Iminkuun baan digrigii koowaad qaatay 2012-kii, waxna kumaan sii darin.
Waan gartay.
Marka kolley dee siyaasaddu ma baahno uun inaad dee magaranaysaay markaad iska boodid oo aad iska gasho uun.
Iska boodid. Dariiq baa loo soo marayaa baad leedahay.
Waxaa loo baahanyay dadka marka aad siyaasi noqonayso dee inaad dadka wax ku soo kordhiso. Haddii dad kugu dhaamaanaa meesha joogaana dee inaad iska joogtid.
Aad ka kordhiso.
Laakiin anu waan jecelahay runtii inaan maruun aan dee siyaasadda ka qayb qaato, laakiin hadda waqtigeedii lama taagna.
Weli kuma ku hanweyntahay inaad oo himilooyinkaaga maxaa ka mid a inaad hiigsatid?
Haa, waan ku han weynay walaal, haa, waan ku han weynay mustaqbalka. Dee qof walba horta han buu leeyahay.
Waan gartay.
Qof waloo dee jiru Ilaahay adduunyadan ku abuuray dee hanuu leeyahay. Qofna dee hanka Ilaahay u rumeeyaayo dee u gaadhaa.
Himiladiisa.
Qofna isagoo hankii raadinaya ayaaba dee uu Ilaahayba nolosha ka kaxeeya.
Waa run.
Waana wax iska jira moogta. Wax walbana Ilaahay baa gacanta ku haya.
Ayaa gacanta ku haya subxaana watacaala.
Laakiin waan jecelahay maruun inaan dalkan runtii aan meel wanaagsan siyaasaddiisa ka gaadho.
Aad is leedahay Maxamed ahaan horumar baad ku soo kordhin ama adigu gaar ahaaneed waxaad soo kordhin kartaa waxyaalo badan oo imika aad is leedahay waa dhaliil adoo ha dhaliilaysa ayaad is leedahay soo kordhin.
Ah, kolley adduunyadu way kala dhiman tahay. Waddanka Maraykan ee maanta aad arkaysa ee horumaraya dhaqaalaha dee meel awoodda badan ee awoodda sheeganaya. Ilaahay baa awood leh, laakiin awood buu sheeganaya.
Nacam.
Waxaad arkaysaa Japan, waxaad arkaysaa waddamada waaweyn, China aad arkaysaa. Waxaasoo wadanaa horumar wala ay gaadhin, haddana waxbaa ka dhiman. Mar walba waxbaa dhiman. Idinka arkay Barack Obama iyadoo dee iyagoo iyagoo haddana meel aad iyo aad horumarkii teknolojiyad iyo dhan walba iska dhisay.
Waay dunidaaba sagaalo ma tobnowdo. Wax walba meel dhigay.
Haddana waad arkaysaa haddana mar walba madaxweynuhu tartamayo xilka kursiga Maraykanka, nin walba meel buu ka hadlaa inuu wax soo kordhin doono. Marka mar walba iminka maanta waxaa dalkeena waad ogtihiinoo dee dalkeena 91-kii baa laasay.
Halkaas wax dhiman.
Cabdiraxmaan Tuur baa waad ogeedeenoo dee jabhadda SNM markii uu qabsaday waa kii dee isagu madaxtinimada la wareegay, waa kii 2 sannadood hayay, waa kii haddana wareejiyey. Madaxweyne Cigaal baa yimid, 7 sannadood buu hayo, qarnimadii iyo siyaaskii iyo ayuu dhigayay.
Allah yarxam.
Daahir Riyaalaa yimid, idinka ogaa xisaab badan doorasho ayuu ka hirgeliyey waddanka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta jooga. Dee waad ogtihiin maanta maalin walba waxay noo soo kordhaya, maalin walba waxbay noo soo kordhaya.
Tartanada kale haddana ka soo hoos baxaya. Waan gartay.
Axmed Maxamuud Siilaanyo markuu muddadiisa dhammaysto uu xilka dee kolley maalin buu ka tegi doonaa.
Waa run, xilku waa wareeg.
Madaxweynuhu wala yimaada wuxuunbuu ku soo kordhin doonaa qaranka. Marka waxaan is leeyahay haddii Ilaahay maalin uun adigana dee kuwa halkay taagan yihiin amba ay mareen aad gaadho, kolley wuxuun baan maalintaa dhiman baahi maalintaa jirtuun baan dabooli doonaa insha Allah.
Oo kaa dhigo. Waxaan i arkaynin baad arkayood kaabi ayaad is leedahay. Waxaa jirta Maxamed, dhalinyarada maanta gaar ahaan Somaliland ku nool, wadan kasta waan odhan karnaa waxaa horumar gaadhsiiya ama himilo ama lagu hiigsada waa dhalinyaro. Dhalinyarta maanta Somaliland ku nool 90% Waxaa laga yaabaa jaamacada inay soo qalin jebiyeen, guryahooga hadda iska fadhiyaan, hawla aana jirin. Markaa sabab intee leeg wadan kastaaba wuxuu la soo baxaa dhaqaalihiisa, shaqo abuuristiisa wadankiisa. Markaa bal faahfaahin naga sii, maxaa haystaad leedahay maanta dhalinyarta Somaliland age-kaaga oo kale jaamacad soo dhameeyay, haddana iyagoo aqoontoodii gaar ahaaneed lee la fadhiisanaya, maxaa dhibaato intee leeg baa ka taagan?
De horta waxaa jirta kolley dhalinyaradu innaga un dhibaatooyinka inoo haysta oo keligeen maaha. Ninka dhalinyarada maanta halkan jooga dee waa la isdhaandhaamaa un baan anu aaminsanay, laakiin wadamada dunida saddexaad amba dunida saddexaad, gaar ahaan Africa,
Waan gartay.
kolley dhalinyartooda caqabado badan baa ku xeeran. Caqabadaha badan ee maanta inagu xeeran aan anu arkay inay nagu xeeran yihiin waxaa ka mid ah dee qofkii dhalinyarada ahaa. Iminka maalin dhaweyd waxaan wada sheekeysanaynay nin siyaasi oo reer Somaliland oo aan maalin meel iska soo raacnay oon isku soo luuq darnay.
Sax.
Kadib wuxuu ahaa Axmed Xaashi oday buu ahaa. Kadib waan yar wada sheegsanay maalinta, waan yar weydiiyey. Markaa isagoo khudbad ka jeedinaya, lecture ka jeedinaya jaamacadda Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi: uma baahnin 500 oo arday oo ICT iyo 200 oo accounting iyo 200 oo economics oo sanad walba qaranka usoo baxa, uma baahnin buu yidhi. Waxaan u baahannahay agriculture baan u baahannahay, cilmigii veterinary-ga la odhan jiray u baahannahay, waxaan u baahannahay cilmiyada farsamada gacanta ayaan u baahannahay buu yidhi. Marka haddii 200 accounts ay soo baxaan sanad walba, sanad walba 200 accounting ay soo baxaan, bal opportunity-ga ay wax ku heli karaan intee buu noqonayaa?
Ay soo baxaan. Intuu leeg?
Waad ogtihiin accounting maanta dee inta company aan leenahay waad ogtihiin. Telesom iyo Dahabshiil waa labada company ugu waaweyn ee dalka ku yaal. Telesom iyo Dahabshiil dee hadday ugu bataan, hadday 10, 20, 30 ay qaataan, hadday ugu bataanba 50 baa qaato, weliba 50 way badan tahay baaban anu aaminsanay.
Hadday ugu badiyaan 50 baa ka dhigay.
Hadday 50 qof oo accountants qaataan, bal 150-kii halkee marayaan amba 300-dii ee soo baxa ee kale?
Waxay noqonaysaa inay fadhiyaan.
Waxaa loo baahanyay dalka haddaba inaan agriculture-ka, beeraha, dad ku takhasusaynu barano. Waxaa loo baahanyay veterinary. Wuxuu yidhi markaa Axmed Xaashi wuxuu yidhi: anigu noloshayda runtii waxaan ka bilaabay digaagada yar oo aan dhaqan jiray buu yidhi.
Sax.
Digaagadaha yar ayaan runtii beedkii kasoo bixi jiray ayaan runtii odhan jiray gabadhayda, taasaa arsaaqada noogu horreysay buu yidhi.
Aan iibgeyn.
Waa siduu afkiisa kaga yidhi. Maalinta intaa yare beedka digaagadaha gabadhiisu runtii wuxuu igu yidhi maalinta gabadheedu waxay tiri: maad digaagadaha naga daysid? Wuxuu yidhi: taasaa arsaaqada noogu horreysay. Runtii wuxuu yidhi digaagadihi haddana sidii aan usoo horumarinay haddana meel fiican baan gaadhay. Maantana waad ogtihiinoo dee geela uu leeyahay caanaha magaalada hodheelada ugu waaweyn baa caanihiisa lagu cabaa.
Ayaan canis.
Marka waxaa muhiima inaanu baranno wax horta unique. Aan waxaan aaminsanahay IT, accounting, economics waynu ka daalnay baan anu aaminsanahay. Waynanu haysanaa maanta dad badan oo xagga dhaqaalaha inagu filan, dad badan oo accounts ah, dad badan oo ICT waan haysanaa.
Oo inoo buuxin kara kaalimaha inaga banaan.
Laakiin cilmiyada inaga dhiman maxaa ka mid ah? Iminka dhakhaatiir oo kale ma haysano. Dhakhtarkii qaliinadii wadii koogo dadkeennii haddii xanuun yar ku dhaco Ethiopia lala ordo. Mee dadkeena iyo dhakhaatiirteena?
Ethiopia dalkii ugu dhow.
Waa inaan sanad walba eeg dowladda lafteeda waa siyaasad u taal inay dhakhaatiir scholarship ah inta iyaduba miisaaniyadda budgetka way ugu dari karta ay soo saarto dad dhakhaatiira, dad agriculture, dabeetana ay monitor garayso, ay iyadu hayso, kadib dadkaasi ay waddanka horumariyaan. Waad ogtihiin in wadamada horumara ee Sacuudiga aad arkaysaa waa wadan dee horumaro shidaal leh, haddana isagoo waddankiisa jaamacada ku yaalaan oo dee aqoonta meel fiican ay marayso ayuu haddana sanad walba arday ka mida ardaydiisa iyo muwaadiniintiisa ayuu kala diraa daafaha dunida. Muxuu u dirayaabaa su-aasha meesha taalla ay tahay.
Isweydiin mudan.
Waxa weeyaan waxaa la doonaya aqoon aanu waddankaaga ku wanaagsanayn uu Maraykanku kaaga wanaagsan amba China kaaga wanaagsan amba Japan kaaga wanaagsan ayaad ardaydaada u diranaysaa, dadkaaga muwaadiniinta.
Inuu soo qaato.
Markay dadkaasi ay soo bartaan dee waxaad u diyaarinaysaa halkii ay ka howlgeli lahaayeen.
Say kugu soo qaadaan.
Kadib wadankii marka aqoontii soo waaridiyaan wadankii kusoo noqdaan dee dadkii bay u tabinayaan, dadkii baa ka faa'iidaysanaya markaa aqoontii marka adigiina positionkeeda aad sii diyaariso.
Aad adiguna positionkeeda aad sii diyaariso.
Marka waxaan anuu runtii aaminsanaya dhalinyarada reer Somaliland marka dee adigoo karti leh, adigoo aqoon leh, adigoo ku fiican aqoonta ayaa haddana marmar waxaa ku xanibaysaa dee intaasoo qofba kugula tartamaya booska yaraa ee soo baxay oo unique ma noqon kartid, aqoonteed ma yeelan kartid.
Ugu yar.
Haddaad maanta tiraa boos yar accountant soo baxay, dee 300 oo qof oo accountant isa soo istaagaya, dee opportunity-gaad halkaa wax kaga heshaana laga yaabaa boosna lasoo xaysiiyo.
Oo qof accountant soo istaagaya.
Halkaad wax kaga hesha markaa booska dee waad ogti 299 baa markaas ka tegaya oo markaa dib camal la'aantii ugu noqonaya.
Iska tegay. Camal la'aanta ku noqonaya halkaas qof keliya tanay soo kaalinta ka soo gelayso.
Ha, marka inaan kala duunno waxyaabaha la baranayo amba jaamacadaha dalka laftooda marka ay jaamacadi imanaysa amba jaamacad waddanka la keenayo Dee waa in la idhahdaa maxaad haysaa? Anu waxaan hayaa business administration baan hayaa.
Ee ka duwan.
Waan u baahanay business administration, waanu haysanaa Golis, Admas, Hargeysa iyo jaamacadaha kaleba way dhigaan.
Hargeysa.
Wax unique cusub maxaad haysaa waddankaad kusoo kordhinaysa? Taasaa loo baahan yahay in isweydiino moogta.
Oo arrin si ay ardaydiina u kala yeerato halka 300 oo qof accounti ka soo baxayaan
Yaa fiilal kala duwanna inoo soo baxaan, dad kala duwanna inoo soo baxaan, oo aqoon kala duwan la de.
dhalinyarta.
Ah.
Waxaa jirta Maxamed, noloshaadii adigu seeskaad soo martay, barseeskaagii ahaa iskuulka ee haddana kasoo gudbay, maxay secondary-ga soo maray, haddana kasoo gudbay jaamacadda soo maray, maxaad ku biirsatay intaanad u gudbin shaqooyinkaagaad hadda hayso?
Marka maxaad ku biirsatay?
Maxaad ku biirsatay? Maxaad soo qaadatay hore shaqadii ugu horreysay aad ku tallaabsato?
Ah, okay walaal. Horta dee anigu ma ihi dee maanta yacnihii dadku malaha waxay u haystaan un qofka dee barnaamijkan oo kale amba dee halkan oo kale fadhiya amba adigoo kale saad aad ii wareysanaysid waxay moodayaan nin aqoon-yahan inaan aho dee aqoonta meel sare ka gaadhay.
Hay.
Runtii ma ihi nin aqoon-yahan. Iminkuun baan sayskii ugu horreeyay aan qaatay, shahaadadii ugu horreysay aan qaatay.
Aad maraysaa.
Dad badan oo badan oo dhalinyaro iga aqoon badan oo iga karti badanna way jiraan oo way ka buuxaan dalka.
Way dabxan.
Anigu markii aan jaamacadda Admas ka qalin jabiyey sanadkii 2012-kii marka ay ahayd, ayaan isku dayey inaan markaa aan shaqo bilaabo. Markaasoo dad badan ay yidhaahdeen master bal ka war haddaad ku dartid. Waxaan idhi waqtiga master aanu diyaar ma ihi, sababtoo ah 12 sano, 15 sannadood baan wax soo baranay, weli diyaar ma ihi, sababtoo ah maskaxdaydiiba diyaar uma aha, mana qaadan karto.
Sax. Waan yara nasinayaa maskaxda.
Waayo dee markaa cadaadis culays badan baa kugu soo dhacay 15 sano xidhiir. Marka anigu runtii waxaan bilaabay xageed bal maanta kugu dhow aan is iri ayaad shaqo ka bilaabi karta.
Eed cagta saari karta.
Haa, markaa waxaan bilaabay inaan runtii search gareeyo shaqo amba aan raadiyo shaqo. Markaa shaqadii ugu horreysay horta aan bilaabay waxaan ka bilaabay iskuul halkaa Jigjiga ka yaallo, Aklas la yidhaahdo, Aklas School.
Oo teachers qaad.
Haa, oo arday aan u dhigi jiray dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, maadada luqada carabiga iyo diinta iyo tarbiyada islaamiga iyo qur-aanka. Saddexdaa maado ayaan u dhigi jiray. Oo runtii dee iskuulkaas ilaa waxaan ku jiray aduu dhowr bilood baan ku jiray iskuulka runtii.
Intee le'eg baad ku jirtay iskuullada aad soo dhigaysay?
Dhowrkaa bilood markaan ku jiray waan ka tegay. Haddana iskuul kalaan bilaabay oo isna aduu arday aan meel wax ugu dhigi jiray. Isna aduu dhowr bilood in badan kuma sii jirin. Markii dambe aduu shaqaale dowladeed baan noqday.
Wax caqabada ma kala kulantay intaasi aad macalinka ku jirtay ee macalin iskuul oo weliba primary soo maray, inkastoo dee darajooyinka macalinimo ay kala adag tahay oo la odhan karo dee markuu qofku secondary level taagan yahay waa qof weyn wax fahmi karo, wax kula qaadan karaa.
Mm, mm, mm. Ah.
Dhibaato intee leeg ama caqabad intee leeg baa kala kulantay?
Ardayda markaan wax u dhigay, ardayda wax dhibaataa kalamaan kulmin.
Macalimiinnimo markaad dhiirigelinaysid amaba wax u diraysid, waa waayo arag baad soo noqotay oo waxaad soo taataabatay booskii macalinimo.
Ah, ah, ah,
Marka faa'iido intee leeg markaad ardaygaaga dhiirigelinaysid, ilmaha marka lagu keeno wuxuu u baahan yahay inaad tarbiyadayso, gacan qabatid, waxaa ku qaadanaysaa waqti sidaas isku fahmi lahaydeen labadiinu.
mm. Sax sax. Maya, anuu intii aan hawshaa ku guda jiray runtii wallaahi ardayda in badan lamaan sii joogin oo dhowr bilood baan la joogay. Dhowrkii bilood aan la joogay runtii ardayda si wanaagsan baan u wada shaqeyn jirnay, si wanaagsan baan wax isku bari jirnay.
Aad isku fahanteen.
Ilaa waxaan u dhigi jiray standard three ilaa iyo form four baan u dhigi jiray.
Ma gartay.
Standard three ilaa form four runtii si fiican baan wada qaadan jirnay. Dee dadkuna kolley markay classba class buu ka duwan yahay, marxaladna marxalad bay ka duwantay. Ardayga form four-ka markaad la dhaqmaysa ardayga standard three amba standard four-ka dee isku qaab lama dhaqmaysid. Ardayga standard three-ga waxaad u muujinaysaa naxariis badan, cabsi badanna waa inuu dee kaa dareema xaggaagu.
Oo booskii waalid baad u gelaysaa, waad soo gacan qaban
Haa, cabsi waa inaad naxariis badan aad muujisaa, isla markaana inuu kaa cabsadaana ay tahay.
dhinaca.
Labadaa boos waa inaad u wada gashaa moogta. Ardayga isagana standard four-ka dee isaga kolley waa qof weyn oo wax fahmaya moogta. Isagana ixtiraam waa inaad ixtiraam u muujisaa, inuu qof yacnihii jira yahay, inuu qof wax fahmi kara yahay, inuu yacnihii qof yacnihi weyn oo aad wax wada dee aad isku mid un tihiin waa inaad u muujisaa.
Ayuu kaa mudan yahay, sax.
Haddaad ka hadduu qofka aad u muujisaa ixtiraam, isaguna sidoo kale wuu ku ixtiraamaya, aad buu ku ixtiraamaya.
Isaguna sidoo kale, waayo Soomaalidu waxaa la yidhaha sideedaba waa indha ku garaad leh, waxay indha arkayaan biil ka gooyaan bay ku mahmahaan Soomaalidu.
Ah, war ah,
Waxaad soo qaadatay maxay ahaydey halkii macalinimaad soo martay, waad soo gudubtay, waad ka soo baxday macalinimo adigoo waqti yar ku soo guda jiray.
Sax.
Macalinimo markaad ka soo baxday, heerkii labaad istaagtay muxuu ahaa?
Walaal, waxaan noqday anuu shaqaale dowladeed baan noqday. Markaana shaqaale dowladeed un baan ahay, shaqaale hoosaad baan iska ahaa.
Qof caadi ah oo dee shaqaale dowlad aan wax mansaba ka hayn.
Oo hadda imika dee isaguba aan ku jiraa darajooyinkii hoose la odhan karaa.
Haa. Haa, sax sax.
Waxaad carabka inoogu dhufatay in dhalinyarada loo dirsado jaamacad muxuu dalkani kaaga aqoon badan yahay oo dhalinyartii dirsasay.
Haa, sax sax.
Inagana sida waxaa jirta dhalinyar badani inay wadamada dibadda kasoo qalin jabiyeen oo shahaado sitaan, ha ugu yaraado inuu sito master.
Sax sax.
Bal maxaad oran lahayd oon bilaa camal kula fadhi?
Horta dadkeenii maanta markaad aragto dadkeenii iyo dalkeenii, aqoonta dadkan jooga aqoontooda intay gaadhsiisan lama odhan karaanu ayaan aaminsanayn dad aqoon lama joogaan waddanka. Way joogaan dad aqoon la waddanka, laakiin dhibaatadii ay jirto waxa weeyaan dadkii aqoonta lahaa diyaarba uma aha inay ardaydii wax ku celiyaan, inay ardaydii wax ku celiyaan oo aqoontii Ilaahay uu baray inay dadkii wax ka gaadhsiiyaan, ay dadkii wax ka fahansiiyaan, cilmigii ay soo barteenna ay u gudbiyaan.
Haddana aqoon buuxda inay ay xaliyaan dhibaatooyinka jira, ay fidiyaan.
Diyaarba uma aha, sababtoo ah qofkii wuxuu ku xisaabtamayaa uun incomekii, maxaa kaa soo gelaya buu ku xisaabtamayaa meesha aad dhigayso, institutionkan aad joogto. Bal ardaygan jaamacadeed iyo haddaad hay'ad tagto keebaa ku wanaagsan? Qofku xor buu yahaa, income waad soo xareysan karta, waa loo baahayay, waana waxa loo nooliyay. Qof walbana dee uu noloshiisa inuu dhiso, inuu meel sare ka gaadho uu jecel yahay.
Waa loo taagan yahay
Laakiin dee waxaa muhiima uun bal at least 3 saacadood amba 2 saacadood amba gelin amba haafgelin amba bacda maqrib oo kale, bal inuun inaad dadkaagii haddaad aqoon leedahay, inaad dadkaagii ardaydii jaamacadaha haddaad wax kusoo kordhin karto, inaad kusoo kordhisaa loo baahanya.
in lagu faa'iido, adiga wax lagaa faa'iido.
Dalkan waad ogeydeenoo halgan buu galay dalkani, waad ogeydeenoo rejiimkiisii darro inagii la dagaalamay.
Isagoo yar
Niman badan oo korneyl ahaaba iskaga yimid iyagoo Soomaaliya darajooyin sare ka haysta ay iskaga yimaadeen, ay jabhaddii SNM ku biireen. Waad ogtihiin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waad ogeydeen mansab buu markaa ka hayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, mansab weyn oo wasiiru welibana ka ahaa, wuu iskaga yimid. Waa kii haddana markii dambe jabhaddii SNM kusoo biiray. Jabhadna waad ogtahay dee jabhad waxba mayn ahayn, dalkunbaa la xoreynayay, wax lacagoo laga helay, wax adduun laga helay ma jirin, ee iyadaabaa adduun la gelinayay.
dalkan baa laga heli ma jirin. Nin walba wuxuu lahaa nafta.
Waad ogeydeen niman badan oo markaa Sacuudiga joogay iyo Ingiriiska joogay oo niman badan oo shaqaysanaya markaa ayaa shaqooyinkoodii usoo kansaloo dalka yimid oo u dagaalamay. Waad ogeydeenoo niman badan oo dalka joogo welibana wax ku haysto markaa qurbaha tegi karayay ayaa qurbihii oo bixi karayay dee ayaa iska daayay oo aan bixinoo qoriga qaatoo dalkooda xoreeyay.
Yiri waan soo xoreynayna.
War waxaasoo dhan dalka way ka jiraan, laakiin maanta adiga lagaagama baahna ayaan aaminsanay qofka aqoonta low, lagaagama baahna maanta inaad dalka qoriga u qaadato, lagaagama baahna wax threat oo kor yaalla caburin iyo cagajugleyn ma jirto.
Waxaad leedahay raggii hore
Waxaa loo baahan yahay kaliya dadkaaga inaad dhisto. Anu waxaan aaminsanayay dadka mujaahidiinta dalka iyo dalkan dadkii u soo halgamay hawshooda way guteen, laakiin maanta hawsha inoo taalla waxa weeyaan waa dhalinyaradii Somaliland iyo aqoon-yahankii Somaliland weeyaan hawsha maanta u taalla.
yaa la sugaya.
Waxaanan aaminsanay aqoon-yahankii Somaliland niman badan oo wallahi dalkan dhiso, Salmaan Cabdi Axmed Guleed, professorka jaamacadda Camuud uu ka mid yaho, jaamacaddii ugu horreysay ka aasaasay Somaliland.
Sax
Niman badan oo noocaasaa jira oo aasaasay aqoonta dalka meel sare gaadhsiiyey.
ayaa jira maantana heerarkoogii la hiigsanayo
Haa, way jiraan, laakiin dad badan baa jira oo qurbaha jooga oo waddankan u dhashay, laakiin aan diyaar ba ahayn inay waddankoodii kusoo noqdaan, inay kusoo noqdaan dadkanba wax baraan, aan diyaar ba ahayn maalin aan ka fikir.
inay wax u taraan amaba kusoo noqdaan. Barashadu halkeedaba ha ii taagnaatee, dhiirigelin xataa hay soo diraanba. Markaa waxaa jirta maanta ahaan ama waqti xaadirka naga ka taagannahay wadanka ahaan, dhibaatada ugu weyn ee taagan waa tahriib afara baas ku haya. Inta jaamacad kusoo guda jirtay amaba aad ahayd shaqaale hoose oo dowladeed, waxaa jirta dhalinyar baad leedahay, asxaab baad leedahay. Maanta ugu yaraan 50 inamood oo asxaaba waad la kulmaysaa adiga ahaan Maxamed. Maruun ma soo taataabateen maxayn wadankan u qaban karnaa se? Laakiin waxaa loo qabanayaa ama shaqada la doonayaa, haa, maxaa ku kalifay?
Dadkan yacni tahriibay, maxaa tahriib ku kalifayaa u jeedaa? Okay, anigu horta xaafadda aan ku noolahay, horta anu xaafaddan Xawaadlan galaa. Runtii xaafadayadii aanu deganay maanta, yacnihii dhalinyarta joogta iyo dhalinyarta deganeed farqi weyn baa udhexeeya. Maanta yacnihii inaana cidiba joogin ee dadkii wada tahriibeen ayaan kuu sheegaya anu, ee dad badan dhalinyar badanna baxeen.
Ee dhici karta.
Anuu dhalinyar badan oo jaamacaddan la dhigan jiray iyaguna tahriibeyna way jira. Markaan jaamacaddii ka wada qalin jabinay tahriibeyna way jiraan. Laakiin bal qofkani muxuu u tahriibayaa baa su-aal meesha taalla. Dadku horta aan ku warramee, dadku aqoonta kuma wada wanaagsana oo lama wada odhan karo qof walba inuu aqoon-yahan noqdaa maha muhiimde.
Waa run oo muhiim ah, lama wada helayo inbaa nolosha ka dhacaysa.
Dadkan inbaa aqoon-yahano noqonaysa, inbaa wadaadiyo culimaa uddiin noqonaysa, inbaa siyaasiyiin noqonaysa, Inbaa fanaaniin noqonaysa waa wax iska jira, dadka way kala beerbeerayaan. Standard marka qofka primaryga la wada qoro, dadka horta way isla soo qabsadaan.
Waa run.
Secondary-ga marka meelaha lasoo gaadho ee welibana jaamacadda lasii gelayo ee dadku yar kala beerbeeraan baad malaynaysaa.
Ayaa nolosha yara kala
Waxaan u baahannahay horta qofkii markuu niyow ka diido amba uu waxbarashadii naco, fiil gaaro horta aqoontiisu leeyahay ma jirto. Qof baaba jira laga yaabaa inuu xirfad kubadeed leeyahay, kubadda cagta waa aada ugu wanaagsan yahay, kubadda cagta aada u ciyaaraa, laga yaabaa inuu mustaqbal iyo heer ka gaadhi lahaa hadduu maanta waddanka naadiyaal ka jiraan. Qofkii markuu waayo kubadda cagta meel uu mustaqbalkeedu soo ciyaaro uu waayaba meel uu kubadda cagta uu sii wado oo bahashu mugdi ka gasho, uu arkay inaanay mustaqbal badan lahayn, waxay ku kalifaysaa markaa qofkii inuu kubadda cagta iska joojiyo. Aqoontiina laga yaabaa inaanu ku wanaagsanayn oo waxbarashadan aan markii horeba jeclayn.
Aanu jeclayn.
Kadib markuu waxbarashadiina joojiyo, kubaddii cagtana uu arkay inaanu mustaqbal ka gaadhayn, ayuu marka hami wuxuu galay, waxaa galaya qofkii, ila qofku waa baniaadam, halkeed u socotaa buu isweydiinaya moogta. Kadib maskaxdu uu rogrogaya, uu rogrogaya, uu rogrogaya, waxaa ku dhalanaysa markaa tahriibkii. Laakiin waxaan aaminsanaya maanta hadday naadiyaal badan jiraan ee ganacsatada Somaliland maanta, waxaa naadiyaal aad arkaysaan dunida ganacsataa gacanta ku wadaysa.
Miyaa?
Hadday ganacsatadu ay dhiirigelinayso kubadda cagta, ay dowlad welibana imika waad arkaysaa dowladdii, xitaa waaxyihii dowladda, wasaaradihii baa imika naadiyaal sameeyey: wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, intaasoo wasaaradood ayaa maanta naadiyaal leh.
Qofkii dhiirigelin buu u baahan yahay waxaana ku qabto. Wasaarad kasta naadiyaal
Wasaaradda xanaanada xoolaha, taduulistii hawada, dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Berbera, intaasoo waa waaxid dowladeed weeyaan. Waa wixii dad ka dhexeeyey ayaa haddana lagu dhiiraday in laga sameeyo naadiyaal. Waana aan waxaan aaminsanahay waa gaab ay ganacsatadu qabtay baan anu aaminsanahay.
Waa waxyaalo soo
Waxaa maanta wanaagsanayd ganacsatada ugu waaweyn dalka inay iyaguna naadiyaal gacanta ku qabtaan oo mushaahar u sameeyaan oo kubadda in la horumariyo oo koob la dhigo xirfadda lafteeda.
Oo dee
Kubadda dhaqaala kaa soo geli karaa dad kubadda horumariso oo xirfadda kubadda kor loo qaado dalka oo liig la qabto oo koobab la qabto oo fan badan lagu bixiyo.
Waxaa dhici Inay idinku soo hirto.
Dee waxaa imanaysa markaa ninkii ganacsadaha markuu naadiga fan ku bixiyo inuu isaga laftiisa xaysiis ka heli lahaa, oo xaysiisyadan lacagta badan ku bixiyaan kooxaanba xaysiisyo noqon lahayn. Hadduu garoon yar u sameeyo, garoonkaa uu xaysiiskiisa ku samaysan lahaa, kooxdiisa wax ku xaysiisan lahaa, dhaqaalaha marka dambe kasoo geli karo.
Garoonka iyo kooxdiisa waxay
Waxaan waa loo samray, kubaddu marba meel bay soo maraysay. Dunidan aad arkaysa maanta Champions League iyo Europa League iyo waxaan aad maqasho Premiershipka, dee maanta un baynu nagu arkaynaa.
Nin walba kumuu soo dhalane.
Premiershipkan halkan iskamuu soo gaadhin. Waxaa la bilaabay kun toddoba boqol iyo 1800 iyo baa lasoo bilaabay, waxay soo socdeen intaasoo boqoloo sano.
Dadaal ba la
Marka inagu dee halgan intaa leg waa inaynu galnaa, laakiin dadkeenna waxaad moodaa inay doonayaan iyagoo 20 sano gebigooduba jiray inay markaba gacanta nolosha ku qabtaan, ee kubaddii meel kale gaadho, xirfaddii meel kale gaadho, dhaqaalihii waddanku meel sare gaadho.
Maxaa looga inay noloshaba gacanta ku
Wuu gaari karaa, laakiin waxaa loo baahay dadaal. Dadaalkiina inaanu wadno weeyaan hawsha. Hawsha hawsha kooba kama taagnin ha.
Oo qofkii aad leedahay Ha xaniya jebin ilaa iyo inta deer soo gaadhayso. Qoya qofka bini'aadanka ah hamigiisa iyo himiladiisa wuxuu ku darsanayaa Oo dad Ayaan jirin.
In loo samraha, in wax loo samro. Laakiin samarkii baan jirin. Wax walba waa la bilaabayaa, wixiina waynu ka tegaynaa, waayo dadkiiba waxay noqdeen profit makers bay noqdeen, profit making, profit seeker bay noqdeen. Waxay wada daydayaan wax markaba maalin ku taajir.
Degdeg.
Waxaan u naqaano maalin ku taajir. Qofku ma doonayo inuu usoo sabro wax maalin ku taajirna. Dee waad ogtoo Roomaba maalin lama wada dhisin baa layidhi.
Rooman maalintii.
Maalin lama wada dhisin baa layidhi.
Waan karta Maxamedow, waxaa jirtaa iyaga oo noloshaasi ku saabsan yihiin, haddana markay tahriibaan ay inaga tagaan, dee nin waliba ma helo kursi oo lamaba yaqaan bay ka dhigan tahay, oo laga ugu yaraan 20 sano inuu silcaha suuragal ah uu wadan nin kale xaadhoba.
Laakiin su-aalan ku weydiiyo. Meesha su-aasha taalla waxa weeyaan, ninkan dhalinyaradii marka uu tahriibo, horta anuu halkan maanta uma fadhiyo inaanan runtii cid gaara aan abaaro amba aan dhaliisha saaro.
Had abaarta
Ani waxaan aaminsanahay dhaliisha waxaan jira oo dhan aanu ka sheekeynayno amba waxaan cabasho oo jirta, dadkuna waxbay ku leeyihin, maamulka marka maamulkuna waxbuu ku leeyahay, mar walba maamulku jira, dadkuna waxbay ku leeyihin, shacbiguna waxbay ku leeyihin.
Maamulka. Sax.
Qofkan dhalinyaradii aan waxaan aaminsanahay horta dadkuna mid bay leeyihiinoo dadku horta hadday waad ogtihiin dee waxaan G8 iyo waxaan aan maanta arkayno G20 iyo wadamadan dhaqaalaha leh dadka caawiya iyo dunida caawiya, wadamada saboolkaana caawiya, waxay halkaa ku gaadheen waa cashuurta ay qarankooda ka ururiyeen weyaan. Dalkeena waxaa loo baahay horta inagu cashuurta ma bixinaaba, horta meesha taala cashuurta ma bixinaa ayaa meesha taala. Dalkeena haddii qof walba uu cashuurta iyo qaranka dhismihiisa uga fikirayo, Siduu dantiisa gaarka uga fikiraya, dowladduna horumari lahayd, maamulkuna horumari lahaa, wax walbana horumari lahaa.
Dadkuna
Laakiin wax threat ku ah wax walba oo maamulka xitaa inuu horumar sameeyo waxa caqabad ku ah dhaqaalaan jir. Dhaqaalihiina halkuu ku jira? Dee dadkiibuu ku jiraa.
dadku ku jira.
Dadkiina runtii waa dadkiina waa iska sabool ahaadaan, laakiin haddana qof walba wixii kala soo gudboonaada hadduu ka qayb qaadanayo, waxaan aaminsanayni welibana shacbigaa ka gaabiyey. Hadday shacbigu qarankooda dhisanayaan, intaana iyagunbaa soo dhisay, hadday sii xoojiyaan, anu waxaan aaminsanayay dowladduna horumar bay gaari kartaa, wax walbana dalka ugu qabsoomi karaa.
Waxaad leedahay far keliya fool ma dhaqdo. Wuu qabsami karaa.
Haa, laakiin haddaynu mar walba maamulkaa jiray madaxweynaha yimaadiyo 17-ka amba 50-kaa wasiire yimaada, 52-kaa qof haddaynu ku hadlayno dalka dhan, dee waad ogtay iyaga laftooda in lala shaqeeyo u baahan yihin.
Marka waa nidhahno in lala shaqeeyo bahan qofkii lacag gacan qabto sida ilmaha yar isagiiba loo soo qaban
Haa, la gacan qabto, cashuurtii la bixiyo oo wax walbo kaala soo gudboonaadaad bixiso oo qarankanaad horumariso, halkii dee gaabkii loo baahnaa muwaadin ahaan aad buuxisadee ayaa loo baahan yahay.
aada muujiso. Ayaa loo baahan yahay.
Haa, marka waxaan aaminsanahay dadkan dhalinyarada ee halkaa tegay, Yurubta tegay, horta nolosha qutul daruuriga. Anuu niman dhalinyaro badan oo saaxiibnay waan la xidhiidhay. Maxaad imika waad joogtaa baan kuhi, Jarmal baad gashay, maxaad qabataa baan kuhi. Waxa igu yidhi, walaal wallaahi Maxamedow, gurina waan dee galaa, ma garanaysa, saddexda waqtina ma waayo oo werwerigama galo, korontadayda iyo dee halkan ku noolahayna werwerigama qabo, caafimaadkaygana werwer yacni haddaan xanuunsadana dee caafimaadkaygana waa lii daweeyaa.
Sax. Kama qabo
Intaa horta noloshii asaasiga ahayd, noloshii asaasiga ahayd waan haystaa buu yidhi, wixii kale waan raadin doonaa buu yidhi.
qof la qaabilsan yahay. Himiladayde
Laakiin horta dhibaatada jirta ma garanaysaa, qofkii noloshii asaasiga ahayd markaanu hayn, dee waad ogtoo dee noloshii markii qofkii uu dee gurina aanu hayn, wixii uu cunayena aanu haysan, shaqana aanu haysan, leerhkii iyo biyihiina ay lacag yihiin, dee waad ogtay qofka waxyaaba badan baa ku kalifay tahriibka, moogtay inuu cararo markii noloshii asaasiga ahayd aanu hayn.
de wax walba sidaas bay leeyihiin oo jaranjar baa loo soo koraa fooqa baa lasoo mushaar. Marka adigu dhiirigelintaadii Maxamed ahaan, asxaabtaadii, dhalinyaradii ood leedahay waxaan qabsano, waxaa jirta inay dhalinyaradu isku tagaan, ay sameeyaan siday u abuuri lahaayeen iyagu dhalinyaro ahaan shaqo wadankooga uga abuuran lahaayeen amaba waxa ku jira ugala soo bixi lahaayeen. Inuun ma isku dhiirigeliseen adiga iyo cid kula midaba, maxaynu qabsan karnaa?
Aduu wallaahi dee waad ogtoo markay dadku dhalinyaro yihiin maalin walba waxbay ka wada sheekeeyaan, mar walbana issuega taagan bay ka sheekeeyaan. Waad ogtahay fursado bannaan baa waddankeena ka bannaan oo maalgashi oo shaqo. Horta midda jirta waxa weeyaan amba canaanta waxa leh ayaanan u aaminsan waa ganacsatada, sababtoo ah ganacsatadu dee waad ogtahay qof nin waloo ganacsado waddanka ka taajiraaba diyaarba uma aha inuu waddankii haddana dib u maalgeliyo, diyaar uma aha inuu xitaa beerihii magaranaysa uu beero, diyaar uma aha xitaa inuu yacnihii dhinacyadii kala duduwanaa, sektaradii kala duduwanaa inuu maalgeliyo.
Ee isagun bay ku kooban tahay noloshiisa inuu maro
Laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu santarada magaalada uun guri la iibinayo inuu raadiyo, dabeetana 1 milyan amba 2 milyan oo hanti badan uu geliyo.
isagu yeesho
Waad ogtihiin iminkoo businessyadii ugu dambeeyay waddanka kasoo kordhay waxaa ka mid ahaa Eastern West baa ka mid ahay, travelka, shirkadda socdaalka Eastern West. Eastern West runtii dee intaasoo baabuur bay keeneen, intaasoo runtii ilaa 50 darawal ilaa 100 darawal laga yaabaa haddaanay ka badnayn badde inay maanta shaqo ka heleen oo iska fadhfadhiyey magaalada oo shaqo la'aaba dee ayaa xirfadoodii darawalnimo gaadhigii fuulay kaxeeyey. Intaasoo laga yaabaa inanoo iyaguna kalkaaliyaalo karishbeeya oo aan waxba hayn ayaa laga yaabaa marka baabuurtaas timid inay shaqa halkaas ka abuuranto oo intaasoo qof bay nolol sameeyey.
100%
Waxaa jira ganacsadayaal badan oo dee aad arkayso, dee businessyo badan baa waddanka kusoo kordhaya oo maalinba la aasaasay. Aan waxaan aaminsanayay ninka businessmanka maanta ganacsi abuura wuxuu shaqo geynayaa 10, 10-ka hadduu shaqo geeyo uu businesskii kobco, businessku hadduu yiriyo laba laamood buu yeelanayaa gobollada amba shan laamood badda inta gobollada waaweyn, gobollada waaweyn markuu laamo ku yeesho dee gobol walba intaasoo qof buu shaqo geynaya.
Sax. Inta gobolada waaweyn ugu yaraan 10 qof baa ka shaqa gala.
Kambaniga Sagal Jet baad arkaysaa intaasoo laamood buu ku leeyahay dalka gudihiisa. Waxaad arkaysaa Dahabshiil Bank oo iminka soo kordhay, inoo soo kordhay, oo niman aan asxaabna ay ka shaqeeyaan Dahabshiil oo aan markii horena aan shaqo hayn, waxay ka warwarsanayeen marka hore halkee shaqo ka helaan Dahabshiil Bank, laakiin markii uu furmay ee runtii codsigoodii iyo waraaqoodii markay u gudbeen ba shaqo ku heleen, waana maalgashi.
Ay position bannaan.
Waxaa tusaaleyn kale oo shaqa abuurkii yacnihii inay dowladda lafteedu shaqa abuur badan bay samaysay intii dowladdan Axmed Siilaanyo ay jirtay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jirtay.
Axmed Maxamed
Waxaa jirtay in 6000 iyo xogaa Daahir Riyaale kaga tegay xagga shaqaalaha dowladda, maantana 16,000 bay marayaan, 8,000 iyo xogaa baa Axmed Siilaanyo shaqaaleysiiyey.
shaqaalaha dhalinyarada ay mar
Dowladduna waxa ma shaqaaleysiiso caalamka. Waa kii Maxamed Xaashi Cilmi mar wasiirka maaliyadda wuxuu odhan jiray, anigu waxaan ku tala jiray inaan shaqaalaha dowladda aan dhimo.
iyo
Runtii marka aan dhimo shaqaalaha dowladdana aan qaar badan aan siiyo, aan ku idhaahdo fursado ganacsiyo maalgashi soo eegta, kadib aan lacag siiyo halkaa ay ku maalgashadaan, dowladdana cashuur soo hoyaan. Marka halkaa waxaa inoo caddaynaysaa dee dowladuhu meel loo shaqo taga maaha. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu ganacsatada ay siyaasad cad ka yeelato sidii ay ganacsatadu dadkan ay shaqo uga abuuri lahayd.
Ay dhiirigelin ku siiso.
Maalin dhawed waxaan arkaya dowladda Maraykanka oo ganacsatadeeda ku amraysay inay dadka fursado shaqo iyo maalgashi waddanka ku sameeyaan, fursado shaqo badan ay abuuraan.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka gacanta lacagta ku haya mar walba waa tujaarta, tujaartu inay shaqo abuur iyagu sameeyaan.
Inay shaqo abuuryo ku
Marka dee inay dadka dowladdu intay ganacsatada la shirto oo ganacsatadu oo dowladdu ganacsatada ay maamusho, ay ku maamusho, maxaa dee dalkan sanadkan yani idinka qorshaysan oo runtii dee talo laisugu yimaado, haa, talo laisugu yimaado, sababtoo ah shaqa la'aantii hadday sii korodho, shaqa la'aanta hadday sii korodho, maalgashigiina uu yaraado, dee runtii waddankaasi amnigiisi baa xitaa khatar gelaya.
aad soo kordhinaysaan oo sanad walba koraar la helo wax soo kordha. Ay sii korodho. Ganacsigina soo bato.
Waayo waad ogtihiin maalin dhawed waxaan ka daawanayay idaacadaha ka mid ah dowladaha waaweyn ka mid ah oo tiri xaddigii shaqa la'aantu oo gaadhay boqolkiiba dhibic dhibic intaa zero point intaasuu gaadhay, xitaa 1% ma waa zero point intaa.
Shaqo la'aan. Shaqo la'aan. Oo shaqo la'aan.
Dabeetana waxay idhahdeen waxaan ka baqanaynaa inuu crisis dhacaan oo waddankaas uu nabadgelyadiisa khatar gaadho. Marka dadkeenu horta waa dad wanaagsan, dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, dhalinyarada reer Somaliland waa dhalinyaro wanaagsan oo aad bay u samir badan yihiin. Waxaad arkaysaa nin laga yaabaa 2010kii intuu qalin jabiyey shantaas sano aan shaqo qaban, haddana samir badan oo aan waddankii dhibayn, nabadgelyadaan khalkhal gelinayn, isagoo aan shaqayn xitaa aan waxba hayn.
Haddana maanta meel iska fadhiya. Ilaashanayaba.
Marka waxaa loo baahan yahay in dalkan meelo kala duwan la maalgeliyo oo aan isku dayno ganacsigan laskaga daba dayanayo, oo markuu nin wax soo kordhiyo 20 shay amba 30 kambaniyo, kambanigaasi wuxuu qabto uun la mid ah, laakiin waxyaabo kala duwan. Kambanigu amba wuxuu noqon karaa service amba dee wax soo saar buu noqon karaa, labadaba buu noqon karaa.
Inta ganacsigii laga tago dhalinyartii lagu dhiirigeliyo hadday noqoto hidiyo dhaqankii oo si gabaabsi noqonaya kor loo soo qaado
Ah ah imika waad ogtihiinoo, imika waad ogtihiinoo kalluunka oo kale meel baa inalooga keenaa. Waxaad ogtihiin oo kale qasaaca yaraan ku darsanayne meel baa inalooga keenaa.
raashinka.
Xitaa toontan anu maalin dhaweyd arkay made in China, toonay ku qoran tahay. Dharkii baad arkaysaa xitaa ku qoran tahay Turkey iyo inooga keenaan China iyo Thailand iyo kolba meel nalooga keeno. Waxaad arkaysaa xitaa yacni sharaabkii baad xitaa arkaysaa in looga keenayo wadamo dibadeed. Marka waxaan anu aaminsanahay waar dalka gudihiisa way fududahay, warshad yaroo qasaac tamaandho yar samayso, qasaaca gurgurka way fududahay. Kalluunka waan aaminsanahay oo kalluunkana waan haysanaa, baddii Berberaan haysanaa, waynu samaysan karnaa.
Kalluunkii badii baad haysataa oo laguu soo ganacsi doonanayaba hadday wadamo kale ku imanayaan.
Beerihii baynu haysanaayo, waynu maal gashan karnaa. Shirkad sharaab baad samayn kartaa. Imika maalin dhaweyd qolo aan aduu qaraabo naho Thailand sharaabka keenay maalin dhaweyd waxay iga sheekeynayeen xitaa Thailand in magaranaysayo qofku marka uu sharaab, shirkaddu marka ay sharaabka samaynayso in lagu amro in horta beertii samayso, markay beertii samayso beertii sharaabka inuu isku dhex yaalaan. Runtii waxaa loo baahan yahay xitaa ganacsatadu inta isku timaado oo qofku waa laga yaabaa inuu lacag intaa lagu warshad intaa lagu kiciyaanu hayn, oo ganacsatadeenu meel dhexaad bay iskaga badan yihiin. Waa la isku iman karaa haddii wixii sharci adag la qorto, la isku yimaado, lacagna la isku darsado, hal kambaniyo 200,000 oo qof ay ku shaqeeyaan la helo.
Wixii uu kusoo kicinayay buu rabaa dhaqaalihiisu.
Dalkeenu waa 3 milyan gebigiisuba, welibana in badan baa imika inaga taariibto. 3 milyan inaanu gaadhayno ayaa waabanu ka yaraanay baaban aanu aaminsanahay.
Waxaad is leedahay waynu soo dhimanayba intaas bayna meel heli lahaayeen.
Waxaanu haa, 3 milyan China hudheel bay ka shaqeeyaan, hudheelada qaar 3 milyan baa ka shaqeeya. Marka hal hudheel haddii naloo aasaaso aan ku tuntuunsano saddexdeena milyan ba caruuraha iyo islaamaha markaanu ka saarno, waxaa isku soo hadhay 800,000 oo dhalinyaraha. 800,000 hal hudheel wey oo ka shaqa waa la heli karaa.
Oo waxaad leedahay gacan qabsi
Mid sameeya jawaabaha inoo soo koobkoobay say su'aalihii jawaabuhu isku dhex yar dhex galaan.
Okay.
oo isku dhex galaan waxaad leedahay
Waa isku dhex galaan dee.
Ah
maxaan dhahdaye in oo u yaraato baahiyihii dhalinyartii wadan hay u yaraato oo halkaasi la isku helo faraqabsiin dhalinyartii iskaashato ganacsigii wadankii
ha ha ah ah ha lasku tago dee, haa, ganacsatadu isku tagaan, dhalinyaradu isku tagaan, dadku wada jir bay wax ku qabsan karaan. Laakiin haddaan maanta anu isdhaa Maxamed Xuseen, haddaan ganacsada ahay aan isdhaa keligaa uun aad meel gaadhid, keligaa aad business abuurtid, keligaa aad wax qabsatid, dee meel ma gaadhayo.
keligaa wax qaban
Haddaan meel gaadhina naftaydu baan meel u gaadhaya.
ayuunbaad meel gaarsiis.
Laakiin nin walba waxaa baahan aabi, abtigii, adeerkii, in adeerkii, xitaa qaraabadii kugu dhoweyd baa baahan.
Ka sax.
Markaas si qaraabadaada inaad wax u tarto, Somaliland inaad wax u tarto, gobolkii aad joogtay inaad wax u tarto, dee waa inaad waxaan la isku yimaadaa, dee tala laga yeeshaa.
Maxamed, waxaan ku jirnaa barnaamijka runtii iyo gebgabadii inaga oo soo koobayna barnaamijkeenii oo maxay ahaydey maanta ku soo falanqeynay waxyaabo badan amba dhibaatooyinka haysta wadanka dhalinyarta oo dhinacyo badan. Waxaad gudbinaysaa markaad halkan fadhido dhalinyar baad u hadlaysa Soomaaliyeed, Meel kastay joogaan, adiguna waxaa lagaaga baahaya inaad magacoogii ku hadashid, waxaad gudbinaysid eed maanta ahaan Maxamed leedahay talo tusaale ayaan gudbinaya.
Horta anuu dhalinyartan u hadlaya, horta kolley waa kanba waa halkan aan ku nool oo Ilaahay ugu abuuray dhalinyarta reer Somaliland un baan u hadlayaa moogta. Waayo dhalinyarta Soomaaliyeed waad ogtoo anu halkan aan dee ku barbaaray, xitaa Soomaaliya aan waxba kaba garanayo. Marka anu reer Somaliland baan ahay. De xitaa waaqaca dhalinyarada reer Soomaaliya ku nool yihiin de maba garan karayo, kamana jawaabi karayo, waayo lamaba nooliba.
Waxay ka dhigan tahay halkan aan la qabsaday, hawshoodii garanayaa, wax qofku ku dhaqaaqi karaa fahmi karaa, aad fahmaysaa.
Haa, halkan un baan dee ogahay, aan garanayaa, duruufii xitaa haystay ayaan garanayaa. Maanta aniga dagaalo sokeeye ma haystaan, waxay haysta uun horumar un baan doonayaa.
Alxamdulillah. Sida wadankaaga horumari lahaa,
Laakiin inanka laga yaabo Muqdisho ku nool inuu ka fikirayo sideebaa dhibaatadan iyo dagaaladan uga bixin lahayd, sideebaa dowlad iyo state qaran u dhisan lahayd.
siduu dagaalka u joojin lahaa. Sax.
Laakiin aniga qarankaygu way dhisay, wax walbana way dhisay, laamihii haydiina way dhisay, laakiin waxaan doonayaa un inaan hore u socdo.
Adigana horumarkii baad.
Horumarkuna meel fiican buu marayaa. Oo maanta 91-kii nimankii joogay, dee 95-kii dhaweyd iyo 97-kii leydh Hargeysa ma oolin. Leydhka Hargeysa shalay bay xaafaduhu leydh ka noqon. Tifiyada maanta aad arkaysaa inaanu fadhinaa dee may jirin. Goorta la aasaasay tifiyada waad garanaysaa, tifiga ugu horreeyey goorta la aasaasay, tifiga qaranka 2005-tii la aasaasay, may jirin tifiyadan iyo waxaan aad arkaysaa.
Oo waxaad leedahay wax walba oo iska soo daba dhacay.
Idaacadahan maynaan haysan, waxaanan maanta hayno maynaan haysan. Dalku meel fiican buu maraya, aanu ka dayrin maayo, meel aad iyo aad u wanaagsan baan maraynaa. Waad arkaysaa maalin walba inay dowladdu iyo dadku iyo mucaaradku iyo maalin walba shiraare jiraan.
Dhalinyartiin baa la leeyahay qabta qabta
Waad arkaysaa inay laba madaxweyne qaab nabadgelyaa isku wareejiyeen waddanka. Aad arkaysa aan la ictiraafsanayn, dhaqaalahana aan hayne, laga ridi karaya dhibaatada, haddana in madaxweyneyaashu si nabada iskugu wareejiyeen.
kooban.
Waad arkaysaa marka uu khilaaf yimaado sida wanaagsan inta odayaashan isugu yimaadaan iyo siyaasiyiinteennu ay u xalinayaan.
Waayo waa guulo ay gaadheen baad leedahay, gaar ahaan reer Somaliland iyo dhalinyarta iyo shacabkuba.
Waa guulo ay gaadheen qarankan iyo reer Somaliland iyo dadkeenu iyo shacabku iyo dhalinyaradu.
Haddaanay ka qayb qaadan dee waxba inoma suurtagaleen.
Haa, dadka reer Somaliland maaha dad la adeegsan karayo. Dhalinyarada dadka dunida waa dad laysku dhuftaa jira. Dadka reer Somaliland xitaa haddii dhalinyar reer Somaliland maanta tiraahdo aan waxaa sameynaan fidno abuurna ambaan khalkhal abuurno, dee ninka dhalinyarada reer Somaliland maybuu ku odhanaya maxaan anigoo waxii kala raadinaya anuu fidno waddanka ka abuur maayo, waayo fidno iyo xanuun iyo dagaalla wayn ka wada dheregsanay.
Waxaa laga yaabaa in qofka kale qof walba uu dareensan yahay.
Fariinteed waxay tahay maanta halkan ka gudbinaya waxa weeyaan, aan horta midna waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, mid waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, shacbiga Somaliland, midna waxaan leeyahay ganacsatada.
Hala eego.
Ugu horreyn waxaan ganacsatada Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland waxaan leeyahay, waxaan doonaynaa haddaanu dhalinyarada nahay inaad noo keentaan barnaamijyo siyaasadeed oo cilmiyeysan. Oo maanta dhalinyarada reer Somaliland dad wax bartay weeyaan, dad wax fahansan weeyaan. 2010-kii maanta 2015-ka aad bay u kala duwan yihiin. Markii wax madaxweynahan maanta talada dalka joogo ku guuleysanaya talada iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin. Intaasoo qof baa soo qalinjibiyey, intaasoo qof baa jaamacada soo dhameeyey.
Ayaa maanta isku
Waxa maanta aan diyaar u nahay saddexda xisbi qaran iyo saddexdooda musharax inay dhalinyarada reer Somaliland usoo bandhigaan waxyaabo facts and figures oo cilmiyeysan ay maanta hoggaanka dalka haddii doonayaan hantaan kulley doorashooyinka inay nagu soo dhow yihiin, inay dhalinyarada usoo bandhigaan, inay dadka ka ilaaliyaan qabyaaladda iyo tafaruqa, laakiin ay noqoto danteenu Somaliland inaan wada dhisano, qaran dhisan oo meel wada jeeda.
meel wada joogta
Kulley intaan tartamayna anu waa intaa yare doorashadu soconayso, maanta doorashadu dhammaato uliyo diirkeed baan nahay.
oo qof waliba waxa la imanayso un hawshii lasoo gudboonaatay inuu qabto
Taas horta siyaasiyiintan leeyahay, haa, inay barnaamij dhaba oo aanu akhrin karno, aan analyse garan karno, aan ka wada doodi karno, aan wax ku qaadan karno, macal taageerada aad ku kasban kartaan taageerada reer Somaliland iyo dhalinyaradooda inaad horta u keentaan iyaga.
oo wax lagu qaadan karo. Waa midii
Iyaga intaasaan kaga baxaya. Ganacsatada waxaan leeyahay, war dalkiina iyo dadkiina u naxo, dalkiina iyo dadkiina u naxa. Dadku noloshooda aad bay u hooseysaa maanta, meel xun bay maraysaa nolosha dadku. Waxaan leeyahay ganacsatada dadkiina u naxa, maalgashi waddankeena ku sameeya. Lacagtan badana la kaydinaya waxba ma taraysa, iyadoo kaydsan baad ka dhiman doontaa. Laakiin 300 oo dhalinyaro aad nolol u samaysay oo aakhiro macal kuu duceeya, oo Ilaahay marka aad dhimato aad Ilaahay hortagtana kuu duceeya, oo Ilaahay janno kuu barya ayaa ka wanaagsan.
soo saar ood adiguna if iyo akhraba labadaba ku liibaanto oo akhrana
Ku liibaanto dalkaaga inaad wax ku gashtaan laguguna xasuusto ayaa ka wanaagsan intaad dhiman lahayd lacagtiina dhaxal iska noqon lahayd hadhow.
iyo dadkaaga inaad meel dhigto ay meel suulayso
Dhalinyaro reer Somaliland iyagana waxaa leeyahay iska daaya walaalayaal tafaraaruqa, iska daaya qabyaaladda, iska daaya walaal eexda iyo musuqmaasuqa, iska daaya walaalayaal inaad hebel hebel aad uga soo dhawaysato qabyaalad, xisbi xisbi aad uga soo dhawaysato qabyaalad. Laakiin maanta aanu eegno war qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna yaa hogaamin karaya, yaa inoo dana, nabadgelyadaanu ka shaqeyno, dadkeenna wadajirkiisa iyo wadajirka bulshadaanu ka shaqeyno.
qofkani
Gobolladu ay isdhex galaan, dadku ay isdhex galaan oo
Ay keenaan kasbashadii qofkan muxuu qofkani dalka kusoo kordhin karaa.
oo xidhxidhnaantan badan aynu iska dayno. Aanad hebelna hebel ku caburin waa qabiilkayga, amba hebelna hebel aad ku raaco waa qabiilkayga, laakiin aad ku raacdo war maxaad qarankan usoo wadaa, dalkani dalkan maxaad background intee leeg baad ku leedahay, maxaad doonaysaa inaad ka qabato.
Aqoon intee le'eg Usoo wadaa, ka bedeli karta.
Laakiin walaalayaal, inaan ku raacin qabiil, waayo waad ogtihiin madaxweynaha wanaagsanna, waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha wanaagsan iyo madaxda wanaagsan waxay ka timaadaa bulshada wanaagsan. Laakiin markaad adigu aad qabiil wax ku qiimeynayso, sidee baad doonaysaa in madaxweyne wanaagsan kugu yimaado? Intaasaan iyagana kaga baxaya. Waxaan u mahadnaqayaa Star TV, walaaliyo adiga Farduus, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Maxamed, aad baanu kaaga qaadnay. Barnaamijka waxaan ku jirnaa guntigii gabagabadii barnaamijka. Adigoo Maxamed ina caawaad marti noogu tahay, yaad halkan ka salaamaysaa eed fursad u heshay, waalidkii, saxaabtii, dhan walba, adigoo caawa fursad u haysta TV-ga Star TV?
Runtii dadka aan salaamaya aad iyo aad bay u fara badanyay. Waxaan salaamayaa horta marka hore hooyaday qaaliga, Kaasir Cali Ismaaciil, runtii hooyaday aan aad u jeclahay. Waxaan salaamayaa walaaladay, hablaha iyaga iyo wiilashayda dhammaan oo aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karayn.
Waa ku maqlayaan baan leenahay.
Way maqlayaan, Aad iyo aad baan walaaladay u salaamaya.
Maxamed, markaad halkan taaganteed walaalaha salaanta, hooyadii salaanta, aabba salaanto kaa qaad.
Hooyadiina waan salaamayaa, asxaabteedaan salaamayaa. Asxaabteeda kuley asxaabteedu laba groupunba inta badan iskaga badayiinoo waa F group qaar la idhaahdo iyo qaar day duca la idhaahdo, waa laba asxaabna laba gruuba. Aad iyo aad baan iyaga u salaamayaa.
Ka gudoomi doonaa.
Waxaan salaamayaa asxaabteedii aan jaamacadda wada dhigan jirnay, kuwa secondary-ga wada dhigan jirnay, kuwa waxaan salaamayaa Asxaabteeda runtii habaryarahay waan salaamayaa, dhammaan familiga oo dhan waan salaamaya.
Macallimiintii kusoo qaban qabatay.
Waxaan salaamayaa Aan kusoo gabagabeynaya kulley wasaaradda aan ka tirsanahay, wasaaradda maaliyadda, shaqaalaheeda, howlwadeenadeeda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo runtii qof aad iyo aad u hawl kara.
Maasha Allah, aad bay kaaga gudoomi doonaan.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xaaskiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro iyo xaaskiisa, gudoomiyaha golaha gurtida xaaskiisa.
Intaba waxaan Salaanta halkaas idinku timiday iyo Maxamed iyo telefishinka Star TV.
Intaba waan salaamayaa. Saddex gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Intaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay qarankeena oo midaysan iyo dadkeena oo midaysan aan meel wada guurno. Intaas
Insha Allah iyaguna way kaa gudoomi doonaan. Maxamed iyo salaantaasi halka had marisay xukuumaddii, waalidkii, asxaabtii, dhalinyaradii.
Aad iyo aad baad walaal.
Waxaan leenahay dacaawaba waydikaas Maxamed diiso qaada dhigay noloshiisii iyo dhalinyaradii iyo wixii maxay tahniyadii idinku weydiisiin lahaa, idinku dhiirigelin lahaa, hadday wadanka noqoto, hadday noqoto asxaabtii, faamilkii, hadday noqoto labadii dhanba waad inoo taabatay Maxamed. Kulanti daawadayaal, barnaamijkii xalka dhalinyarada oo caawa marti inoogu ahaa Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Xabashi, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo shaqaalahayaga, waa kamaradihii Cismaan iyo Maxamed, sidoo kale Xasan Maaldidar agaasimaha TV-ga, anigoo ah Farduus Ibraahim Xasan, Farduus Laki. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan.